Waxaa ii yimid hooyo iyo ilmaheed. Waxay caawin u raadinaysaa ilmaheedii oo markuu suuliga galo 2 saacadood suuliga dhex fadhiyaya, maadaama uu calool istaag haysto. Ayay waxay u raadinaysaa caawin. Markay igu tiri ilmahaygii baa calool istaag haystaa, ayaan ogaaday iyaduna inay calool istaag haysato, sababtoo iyadaa ku dhashay. Markaas waxaan ku yidhi, adiguna waad haysataa, kiine waktiga ugu faraha badan isticmaala suuliga? Waxay tiri aniga. Markaasaan ku adigu intee kugu qaadataa ilaa intaad xaajadaada gudanaysa? Waxay ku leedahay 4 saacadood, asbuucii hal mar baan tagaa, afarteedaa saacadood albaabka hoosta ka xirtaa, halkaasaan wixii Allayga keenaya ma jiiranaya. 4 hours suuli ku jirta. Waxayna ka cabanaysaa oo ay dawo u raadinaysaa ilmaheeda 2 saac ku jira suuliga oo ooyaya markuu maaratay rabo inuu saxaro ayaa gubaya. Eeg, soo ma jeedid? Eeg, soo ma jeedid? Duruufta gadaasheeday joogtaa mar kasta. Waa noloshii barbaarintii guriga. Mar kasta nolosha duruufta gadaasheeda joogtaa. Soo ma arkaysid? Markaan tala siiyey caafimaadaan ku iri, waxa saa u isticmaala, saa u isticmaala, saa u isticmaalana, jirkeedu wuu diiday. Leesh? Sababta ah wax allaale wixii duruufta horteeda aan kula taliyey jirkii wuu qaadan waayay, sababta laguma soo tababarin. Wuxuu u baahan yahay training hor leh, wuxuu u baahan yahay barbaarin cusub. Way la daala dhacaysaa marka, gagaf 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 gagaf, la hardimaysaa. Saysan duruufta u imaan, duruufta horteeda saysan calool istaag u imaan, saysan u imaanin 4 saacadood, 2 saacadood suuliga lagu jiro la docdo horteeda wixii aan ku iri isticmaala, si kasta intan yeelay ayay maskaxdoodu diyaarin weyday, sababta ah ma lagu soo barbaarin, ma haystaan korrinshaas. Ilaa aan tartiib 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 ay ku qaadatay 8 bilood, 8 months kadib ayay hooyadii ilmihii ka wanaagsanaatay xoogaa oo calool istaagga ka raysatay. Ilaa markii dambe bakteeriyada caloosha ku jirteen aan dilay. Waqti dheer oo rafaad leh oo terabi leh oo wadahadal leh oo maskax hadal leh oo dejin leh oo tusaalayn leh oo dhinac walba ka gal leh kadib ayay ku guulaysatay inay bahal dhogor leh caloosheeda ka soo dhaco, ayada ilmaheedii. Duruufta inay bedeli karaysaa, laakiin duruufta horteed. Markasaan duca qoya. That's why baan jeclahay meesha u dhimanaysaan ee laydinka haystaa waa mentally. So marka horeysa waa inaad mentally u tihiin dad very strong ah, fahmi karaya inaad aad ka baxdaan. So isbeddel duruufta horteed, intaan duruuftaada ku bedelin. In duruuftaada ku bedeshana waxa ugu liita oo qof bini'aadan ah nolol ah ama u maraa. Xayaato ka xun ma jirto markay duruuftaada ku bedelayso. Ka fogo inay duruuf ku bedesho. Ha u noolaanin duruuf, u noolow xayaato kale ka qurux badan oo mas'uuliyad leh oo duruufta horteed wax walba kuu muuqan karaan, wax walba bedelaysid, wax walba ka hortagaysid.
Fahmaysa?
Kaas duruufta waxyaalo badan ay lagaaga faa'iidaysanaa.
Absolutely. In lagaa faa'iidaysto, si rabo lagaa yeelo, danti lagaa leeyahay lagaa fushan karay, waxa kugu keenaysa waa duruuf. Wax kaloo kugu keeni kara ma jiraan.
Sax.
Anigu haddeertaan waxaa idinka samayn karayaa every year kasta, waxaa idinka samayn karayaa 2 milyan, 2 million lacag idinka samayn karayaa, sababto haddaan duruufihiina ka faa'iidaysanaya. Laakiin walciyaadu billah, ilahi baan ka magan galo. Subxaan Allah. Dabcigayga ma dhakhaatiirtiina, laakiin duruufihiina ka ganacsadaan. Duruuftiina lacag ka sameeyaan. Soo ma arkaysid?
Su-aalaan ku weydiinaa, gabadhii aad dhahayd Xayaad mis hesheen?
Xayaad?
Gabadhii xanuunsaneed oo hadda ka horna weydiinaysay.
May.
Ma la geenaa hashbaaloriga Nairobi, meesha Muqdisho ma la geenaa?
Soomaaliya haddii meel aan geynayo, meesha ugu dhow aan geynayo waa Hargeysa, haddii wadahadalka noo socda aan ku kalsoonaado.
Okay.
So Nimca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Ramadaan wanaagsan.
Rabadaan wanaagsan walaalo.
Soo dhowo.
Waan dhawey, ma fiican tahay?
Ilaahay mahadiya.
Alxamdulilah. Ilaahay noo siyaada, inaguna waan wanaagsanahay.
Hay, adiga Xamdi keenaye.
Waaw, Xamdi lama soo qaban kare. Waa gabadh tagtay, masha Allah. Waan daba socday. Aad iyo aad.
Ha, qudaarta kaa badsata.
Hore u shaqaysatay sooma?
Ha, iyadu qudaartay quudataa.
Aad iyo aad. Ilaah barakeeyo. Wallaahi way dadaashaa, waa inaan fiican. Aniga way dhiirigelisaa. Wax kastoy kaa soo maqasho iyada iga kaa dhegeysi badan inta badan. Way ila soo socodsiisaa. Qof yaroo barakeysan. Ilaah siyaadi. Khayr bay qabta.
Qof yaro barakaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay barakeeyo. Way barakeysanta.
Sax.
Ma garatay, gaarina kari maayo kolley anigu, laakiin isku daya waan wadaa.
Waaya. Imise jeer bay duruuftu ku bedeshay?
Waaw, wax badan. Yeah.
Haddana?
Laakiin imika intaadna bartay waa duruufta maan kasii hor diyaar garowna, alxamdulilah. Sidii hore ma ha.
Ya.
Ha, waan kasii horeyna iminka, waan fiican, sidii hore waan dhaana. Caafimaadkayga baan la soo noqonaynaa sooma? Marka imika wax badan waan.
Goormaa kuugu dambeysay inaad naftaada qof ka hormarisid? Run sheeg.
Wallaahi gooraan ka hormariyo, wallaahi ma xasuusni. Muddadan cidna iskama hormarin, runta wanaagsan. In muddo imika cidna iskama hormarin, waan jooji.
Saaxiibaday baa?
Haa, xilligan aan soo jira.
Igu yar saaxiibaday.
Kaay Nasriin.
Abti.
Way faraxsan tahay, masha Allah.
Abti, seetay?
Yaa taabti?
Ma fiicana, seeta adigu?
Alxamdulilah.
Ramadaantaada see bay ahayd?
Okay, maasha Allah.
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak.
Wanaagsan oo wacan. Waa dhegaystay codkaagii.
Haa, waan ogaa. Ana waan aan bakhaad waa maqlay, laakiin habeenka hooyana maan joogin.
Fiiri codkaaga sida ugu ceshto, fiiri codkaaga is so nice. Ku ceshta codka.
Alla abti. Mahadsanid.
Xogaa yar markaan cillad dareemo codkaaga dhegaystaa.
Wallahi.
Yeah.
Wow.
Aha.
Fiicane.
Imika waa fiican tahay.
Haa.
Codkaagii.
Salaamu calaykum. Odayga qososhay soo jacaylkayga waa
Sug, aaway, aaway, aaway codkaagii? Soo codka isoo duubsamahayn.
Haa.
Nasriin baa qofkiisa codkiisoo duubay.
Haa, laakiin abtiga bay igu wacaa Nasriin Nasraarda.
Noogu soo jawaabta.
Waayo hooy iga hor imaanaysaa mar kasta codkiina aaway?
Wallaahi.
Ma warka ma ka soo saara
No.
Mokayga.
No, no. No, no. Anigaaba dhegeysanaya hadda. Ku yaale. Sug, sug. Codkaaga ku ceshanayay. Ikaadi. Ah.
Qofkaa dhinto, qof xaq, qof kasta xaq buu leeyahay inuu dhinto, waana dareemi karaa. Ilaahay samarkaada ha ku
Adiga sax iyo iqra.
Iqra.
Wax fiican inaad samir kaa fiican leedahay. Habbaan ku siin lahaa, laakiin kuma siin karo.
Oo kaale, kaale, kaale habka.
Iqra.
Ah, waxay jirtay yacni wuu fogyahay abtiga habbaansin.
Mahadsani.
Adaa mudan.
Ma kula joogaan saaxiibadaadii kale?
Tiyareedun baa soo jeeda Farxiyo.
Farxi hadday qabsato ma dhigaysa.
Taas wiilka ku daawanaysa.
Ordiga.
Way.
Abtigaa ku wacay.
That's why anigu aan haweenka inta ugu faraha badan gabdhaha yararka ka jeclaha. Innaga caqabad meesha inaga dhacdo waa haween, waa haweenka. Meeshaan ku hoogna ku banaa halkaa. So Fatxiya.
Isoo socota, waa la wacay. Qolka joogta. Qolka la joogta.
Ah, way soo socotaa.
Ah. Isma afuradii anagu qumbi baan horta dirsanaa, qumbi una soo gaadhay iminka, maasha Allah. Isagoo anagu fresh anagu Xamar baan u dirsanay, maxay noo jirta?
Qumbi baa Xamar ba u dirsateen?
Ah, iminka 10 casho keliya naga maqnaa. Marka waan samaysanayna. Laakiin xabxabkii baanuba lagaba sheekeyn karin. Wallaahi anagu horta sideedaba anigu markaan shaygii aad tiri isticmaalayo baa ducadii way iska socotaaba. Laakiin ma malayn karaysa waxaan dareenay, waxaan aragnay. Subxaan Allah. Watan farxii timi. Tiya ku caya.
Fatxi.
Hee.
See tahay?
Fiicanahay.
I love her so. Say u dhaawacaysa hee. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan lamida.
Adiga ayeeyaa tahay, waad soomaysaa maaha?
Haa.
Imse maalmood baad soontay? Maxaad runta iska sheegtay?
3 maalmood sooma.
Xilmaad suxuuran jirtay?
Subax.
Subaxay suxuurata. Say weliba isxariifisa iyadoo subaxii suxuuratay. Ayay tiri anigu waan soomanahay dee. Marka la iscaawinayo.
Keligii dambe un sooma.
Gelinka dambe la soomaa, sax? Fatxi, waayadan codkaaga ma maqlo, waa kuu xiisay.
Amba.
Hadda kadib waxaan sameynayaa maalinta Axadda ah mawduuc la yiraahdo, markii aan fursad fiican helo, Axadda La Hadal Fatxi, barnaamijka La Hadal Fatxi halkaas ku soo saarayaa. Adiga carruur badan baa hadli doonaa.
Okay.
Ka waran?
Good wallahi.
Ma yeelisid?
Ha.
Stop.
Sababto wax?
Waayo hooyadii way ilmaad una qof kala qaato.
Dee isna hooyo mau noqdaa? Hooyo mau noqon karaa?
Ma noqon karo.
Waayo, waxaan hooyo ugu noqon waaya?
Waa nin.
Ninka hooyo uma noqon karo?
Ma noqon karo.
Hadduu wiil ahaan lahaa ma u noqon lahaa hooyo?
May.
Wiil hadduu ahaan lahaa, wiil yar.
Ma ahan.
Hadduu noqon lahaa baan kule, hadduu noqon lahaa ma u noqon lahaa hooyo? Ma ogolaan lahayd in hooyo u noqdo isagoo wiil yar oo kule?
Fatxi.
Aad u doonisid.
Fatxi.
Eh.
Sanadyada soo socda waa imaanayaa, hooyo 2 bilooda kaxaysanaa.
Mm-mm.
No way.
Is my mom.
Excel igu dhigayo iminkaad haysataa in la kaxaysanayo sii daa, cidna ima kaxayn karaysa. Sadiga iminka igu lahaa, hadda adigu doonaysid baad hooyo u noqon karta. Oh.
Taas waa joke, joke. Taas kaftan bay ahayd, ba ogeyna kaftan ahayd.
Keliya.
Sax. Hooyo udgoon waaye, naxariis waaye, dugaal waaye, wehel waaye, jacayl waaye.
Ha.
Ya.
Ha, waa run.
Markee ugu jeceshahay hooyo? Markay wax kuu diyaariso mise marka wax u diyaarisid?
Maanta iyada wax ii diyaariso.
Qof walba wuxuu jecel yahay in shaqaale loo noqdo. Sitan waxaa ka ilbaxay.
Iyo baad ani ku caawiyo. Labadaba.
Labadaba. War shalay baad igu lahayd markaan ku caawiyo aan ku jeclahay, soo ma?
Hooyo inay mac ku siiso inaad u mac siiso ka jecesha?
Inaan aniga siiyo.
Inaad u mac siiso waa bravo. Ay. Way hooyo kula joogaysaa, marna kaa tegi mayso, adiguna ka tegi mayso, isla wada joogaysaa.
Hey.
Waad ku mahadsantay inaa ila hadashid.
Ee.
Waad hadli doonaa.
Ee, insha Allah.
Dadka kale la hadli doonaa. Mwah, thank you.
Bye bye.
Bye bye.
Ahsan isfar.
Bye bye.
Bye.
Intaba digirtii madoobeed baan weynay dhowr meelood weliba. Haa.
Waa qofka hadda digirta ma keen lacag ka ragaya.
Haa wallaahi, meelo badan baan ka weynay, xataa ilaa Xamar waa layga raadshiyo lawaan. Maxaan ku bedelan
Anigaa beeraya. Waan beeraya. Weliba meeshaan ka beerayo gobolka Sanaag.
Waaw, Sanaag anaa ku geynaya.
Gobolka Sanaag waan ka beeraya.
Inkastaynu wada leenahay, labadeena waa wada degannahay Sanaag, soo ma?
Aniga meel la leeyahay.
Aniga meel la ila degan yahay ma jirto.
Waayo?
Aniga isin baa la dhahaa, meel walba kaligay baa degan. Hargeysa kaligay baa degan, Berbera kaligay baa degan, Burco kaligay baa degan.
No way. Macquul ma haddaad wax kale uga jeedin, waa qof keligiiaba matid.
Eeg, gobolka Sanaag waxaan ku leeyahay lix beerooda waaweyn oo aadan ogeyn haddar.
Xaqiiq?
Ah.
Dhinacee? Magaalada gudaheeda ma meel?